Khasaare dhaqaale oo maaliyadeed oo xoog lahaa ka dhalanaya safarka madaxweynuhu ku yimid. Waxaa la sheegaa magaalada Muqdisho maalintii waxaa ka dhoofayay oo soo degaya dad ka badan 2000 oo qof oo gudaha iyo dibaddaba u kala dhoofayay. 120 flight, 100 ilaa 120 duulimaad oo gudaha iyo dibadda ayaa airportka Xamar ka kacay. Arrintaa maxaa khasaaro ka dhalan karay kula tahay markaa qiimayso? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaar, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa booqanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd ee 28-ka bisha Disembar 2022 loo xiray guud ahaan jidadka iyo hawada dalka Soomaaliya. Dadka ka hadla ama ka faallooda ammaanka waxay sheegeen in guud ahaan la xayiray duulimaadyadii imaan lahaa caasimadda, gaar ahaana garoonka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale la xiray jidadka magaalada Muqdisho iyo ganacsiga inta badan. Waxaa haddaba arrintaasi loo sameeyey soo dhoweynta madaxweynaha awgeed. Weli lama soo saarin warbixin ka hadlaysa inta uu leeyahay khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay safarkaasi madaxweynaha ee soo gaaray, hadday noqon lahayd sharikadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha iyo dibadda ee taga Soomaaliya, iyo sidoo kale marka la eego ganacsiga Soomaalida ee gudaha caasimadda Muqdisho. Qays Ciribey ayaa barnaamijka marti ugu ah oo faallaynaya safarka madaxweynaha iyo gaar ahaan markay timaado sida dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ay u arki karaan. Qays, kusoo dhawo barnaamijka.
Dagaal aad baad umahadsantay.
Soo dhoweynta loo sameeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu safarkan kusoo beegmayo kii uu ku yimaado si rasmi ah marka laga reebo xilliga caleemasaarka, muxuu ka dhignaa safarkan?
In horta safarkan wuxuu ahaa sidii Xasan Sheikh uu ugu soo laabtay jagada madaxweynenimada, safar madaxweyne ku yimaado Soomaaliya safarkii ugu maamuuska weynaa. Waxaan arkaynay markii ugu horreysay in qaab heer caalamiya loogu soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelle garoonka diyaaradaha, wadooyinka loo xiray, ammaankuna aada u sugnaa. Marka safarkan si guud waxaa la rajaynayaa inuu noqdo safar xiriirada geeska lagu adkeynayo, khaasatan Soomaalida isku dhow, dadku Soomaaliyadu Soomaaliga ku hadla, qowmiyadda Soomaalida ku hadasha la isugu soo dhaweynayo.
Waayo, safarro hore uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku yimid Xamar waa jirtay. Waxaana ugu dambeysay safarkii hadda caleemasaarka madaxda oo ahaa runtii midaasna aada ammaanka loo adkeeyey oo dad madax oo caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galeen. Muxuu daaranaa marka safarkan? Muxuuse looga dhigay midka in heerkaas uu la ekaado markay timaado soo dhaweynta?
Horta mar kasta oo horumar ay dowladda Soomaaliya samayso, geeska ayay ku faaftaa oo horumarkaas laga dareemaa. Waxaad xasuusataa hadda ka hor in madaxweynihii Faransiisku uu yimi Jabuuti. Maalintii ku xigtay Ismaaciil Cumar Geelle isaguna wuxuu yimi garoonka magaalada Muqdisho isagoo dowladda Soomaaliya u socda. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in Westigu ama reer galbeedku ay muhiimad gaara ka leeyihiin geeskan Africa oo Soomaaliya iyo gacanka iyo meelahan oo dhan, Jabuuti iyo oo ay rabaan China oo Africa si xawliya ugu socda inuusan ku faafin, uusan meeshaas qabsan, waayo strategic goof ayaa meesha ku yaala. Si kale haddaad u fiiriso, waa dhaweyto ninkii la yirahdo Xasan Sheekh meelaha uu aadka ugu badbadnaa ayay Jabuuti ku jirtay, oo safarkii ugu dambeeyey oo Heritage ay ka qayb galayeen waxaa ka horreeyey safar uu madaxweynuhu tegay oo si qaasa ninka la yiraahdo Saadiq John gabdho ay u kala doonanayeen oo Somaliland Muuse Biixi oo kale iyo Xasan Sheekh ay gabadha kala doonayeen oo la is siinayay. Si markaad u fiiriso dhaqdhaqaaqan hadda socda, Soomaalidii ayaaba aada isugu soo dhawaanaysa. Waxaad arkaysaa Somaliland
Maxaa marka xaaladahan isbedelay? Marka xaaladihii hore iyo hadda maxaa isbedelay?
waxaa isbedelayaa xiriirkii cadowtinimada ku salaysnaa oo dowladdii meesha hadda ka baxday Farmaajo uu abuuray oo Jabuuti iyo Soomaaliya waxaad ogeed xiriirada inay kala laabteen, inay cilaaqaadka isu jaraan ayay qarka u saarmeen, oo heer macnaha dowladdii Soomaaliya ay heshiis la gashay saddex geesooda Eritrea iyo Ethiopia oo Jabuuti ay ignore garaysay.
Oo ah Colaadii ugu weyneedoo marka dhex martay noqotaa Soomaaliya iyo Jabuuti.
Colaadii Jabuuti dhul baa laga haystaa haddaad xasuusato, Eritrea ka haysataa. Xitaa waxaad xasuusataa mar Kenya iyo Soomaaliya ay isku dhaceen oo xuduudada ay Kenya si qaldan usoo gashay, Jabuuti guddigii loo xil saaray inay ahayd, riboodkii ay ka bixisay wuxuu ahaa mid Soomaaliya kasoo horjeeda. Si haddaad u fiiriso, dani uguma jirto Jabuuti inay marnaba ribood qaldan Soomaaliya ka soo saarto iyadoo Kenya u hiilinaysa. Laakiin maadaama isbahaysi uu Jabuuti nafla caarigii la galay inay Kenya dabada la gasho.
Ayaa ku kaliftaa la dhihi karaa.
Waay, marka maxaa xumaaday marka timaado xiriirka Soomaalida gudaheeda, gudaha Soomaaliya haddaan ka hadalno iyo Jabuuti? Maxaa ugu weynaa, maxaana keeni kara inuu cilaaqaadkaas xumaado oo markii ugu horreysay laga shakiyo in Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku xumaadaan, inkastoo aan dhibaato weyn dhicino laleeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad u dulqaatay?
Markii madaxweynaha Soomaaliya uu go'aansaday inuu meesha yimaado ama cabaar joogayba, talooyin uu Ismaaciil Cumar Geelle siiyey ayaa dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waxaa ku jirtay: niyow, gacan bira ayaad rabtaa wax inaad ku qabato, mucaaradkii baad diyaaradaha inay magaalada Muqdisho ka baxaan oo Beledweyne tagaan diidaysaa, gobolladii baa diidaysaa in loo kala safro, isku milan baa jira argagixiso iyo dowladdaada, waxaan dani uguma jirto Soomaaliya. Annaguna haddaan Jabuuti nahay, maalgelin fara badan baa Soomaaliya noogu jirta oo waqti bay maalgeliyeen, oo hadda dowladdan xitaa xilka haysa waa dowladdii Carta kasoo bilaabatay, inkastoo processyo badan ay soo martay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma daawan karo Soomaaliya oo qaab dictatornima ku biyo shubanaysa. Marka wuxuu leeyahay: warheedhe, intaad wax isdejiso, walaalkaa weyn baan tala ku siiye, meeshana muddaan joogay, geeskana waxa ka socda waan ka warhayaa, isdeji iyo waxba nagama gelin. Waayo, haddaad xasuusato, dictator waliba markuu rabo inuu dal qabsado, wax allaale waxa indhaha ku hayo o dhan buu iska moosaa. Beesha caalamku jiraa, qabkii Soomaaliya, Maraykankii baa la jarayaa, Etoobiya lagu biyo shubanayaa, dekedaa la isu saxiixayaa, Eritrea qaab farsamaysan laisu, Jabuuti baa la ilaawaya, maadaama ay wixii toosh ku ifin karto waa la jarayaa.
Marka goodana laga dhigaya.
Somaliland baa cilaaqaadkii caalamiga ahaa iyo dhaqaalihii iyo laga jarayaa. Meeshiiba waxaa lagu soo koobayaa meel yar oo koomba ah oo gacanta lagu haysto oo Fahad iyo Farmaajo iyo waxyaabo kale ay ka socdaan.
Marka soo dhaweyntan heerkan la eg, marka ma waxaad leedahay waa maslaxayn iyo dib u soo nooleynta xiriirkaas iyo tuhunkaas dhacaya layska xaal marinaya?
Waaba dhacday oo haddaad xasuusato safaradii ugu horreeyey oo uu madaxweyne Xasan Sheekh qaaday, wuxuu ku tegay Jabuuti. Jabuuti kuma ekaana, baarlamaanka Jabuuti buu la hadlay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa, xitaa abaalmarin buu siiyey haddaad xasuusato, waxaa ka mid ahaa in aynan ahayn dal, macnaha inaan nahay laba dal iyo hal dad.
Sinaan
Waa erayada uu isticmaalo Erdogan oo sinaba aan ku kala tegi karin. Halkaa markaad ka fiiriso xiriirkii oo soo qoto dheeraanaya oo isu soo laabashadii dhacaso, heer macnaha madaxweyneyaal intay isu yimaadaan gabdha ay kala doonayaan, macnaha wax dhici kara. Muuse Bixi lama kulmi jirin Farmaajo. Hal mar uu Farmaajo tegay Jabuuti oo ololihiisa ugu dan lahaa oo lahaa Somaliland buu wadahadal la furanaa ayay dhacday. Marka dib u soo laabashadii xiriiradii oo Xasan Sheikh uu aada ugu howlan yahay, halayskiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah.
heshiisa, dunida heshiis
Dariskii buu tegayaa, Kenyuu tegayaa, Jabuuti buu tegayaa.
Marka soo dhaweyntan marka waxaad leedahay waa arrin lagu soo nooleynayo xiriirkii iyo cuqdadihii Soomaalida iyo Jabuuti kala dhex galay.
Xiriirkana lagu hagaajinayo, iskaashigii adduunka. Haddaad ogtahay, hadda wuxuu isugu soo aruuray qaab isbahaysiya. NATO isbahaysanaysa, European Union baa isbahaysanaya, African Union baa isbahaysanaya. Xasan Sheekh safaradiisa ugu horreeyay mid ka mida wuxuu ahaa, wuxuu tegay economic ururka la yiraahdo East African Community ayuu birgaraynayay. Ururkaas waxaa ku midoobay sideed wadan: Burundi, South Sudan oo yaroo hadda dhalatay, Kenya, Tanzania, Uganda, wadamo badan. Isbahaysiyadu markay dhacaan faa'iido unbaa laga helaa, khasaaruhu waa yaryahay. Marka inagoo Soomaaliya inaan midoobi weyn oo kala firxano nasiib darray ahayd.
Waay, marka hadda haddii la fiiriyo marka safarkan dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu imaanaya Xamar, waxaan ognahay dhowaan in ay yimaadeen askartii laga keenay Eritrea, welina aan lasoo dhamaystirin. Eritrea iyo Jabuutina cilaaqaadkooda waad ogtahay heerkay kala joogaan. Booqashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadii lasoo celinayay, ma isleedahay meeshaas Eritrea ayaa calaamad kala dareemi karta oo ah in Jabuuti iyo Eritrea colaadoodii la dhex galay?
Waa waxyaabaha ay ku fikri karaan, laakiin haddaad xasuusato heshiiskii saddex geesoodka ahaayoo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo Farmaajo uu keenay ama uu ku faanay inuu alifay, lagama takhalusin. Meelihii dan inoogu jirta haddaan Soomaali nahay, sida ciidamadii laynoo soo tababarayay oo kale, deris wanaagii oo kale, waan xafidanay. Dhaqaalihii isu movementigii weli waan haysanaa. Waxyaabihii aan dan inoogu jirin, sida inaan Jabuuti jarno iyo walaalahiin inaan la dirirno annagoo dad kale ku qancinayna, unbaa laga takhalusay. Ammaankan haddaad fiiriso ciidamadan inkastoo
Halkan ciidamadan, ciidamadii oo Eritrea ka imaanayay iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle booqashadiisa, meesha maxaa laga dareemi karaa?
Waxaa laga dareemi karaa Ismaaciil Cumar Geelle wiilashan imanaya horta waa wiilal Soomaaliyeed, isaga Soomaali bay u yihiin. Niman macnaha dhalashadii Eritrea qaatay marnaba maaha. Xiriirkiisa si guud uma saameynayso, laakiin muhiimadda gaarka ah waxay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu u imanayo inuu sii xoojiyo xiriirkii labada dal, inuu sii xoojiyo iskaashigii, inuu sii xoojiyo hadda kadib cilaaqaadyada lala samayn doono dadka la yidhahdo Eritrea, in si guud looga fiirsado, Jabuutina laga talageliyo. Isku milankiina ciidamadina waxbay ka qaban doonaan sida la sheegayo, isku milankii dhacay.
Dhanka kale markaan fiirino khasaare dhaqaale oo maaliyadeed oo xoog lahaa ka dhalanaya safarka madaxweynuhu ku yimid, waxaa la sheegaa magaalada Muqdisho maalintii waxaa ka dhoofayay oo soo degaya dad ka badan 2000 oo qof oo gudaha iyo dibaddaba u kala dhoofayay. 120 flight, 100 ilaa 120 duulimaad oo gudaha iyo dibadda ayaa airportka Xamar ka kacay. Arrintaa maxaa khasaaro ka dhalan karay kula tahay markaa qiimayso?
Dhaqaale aada u weyn baa ka dhalan karaa, dhaqaale xumo. Laakiin dowladdu kolley waxay qiimeynaysaa waxa ay ka leedahay safarkan oo qancin iyo soo dhoweyn iyo isu marxabayn iyo isu niyad samaan ku salaysan oo Soomaalinimo ah iyo waxa ay luminayso. Jabuuti millions iyo billions ba inagu khasaarisay shirkii Carta. Marka hal maalin oo flight u jarno, waxaan anigu isleeyahay waxaan tusanaa u madaxweyneyn wixii ka mayra wixii kusoo maray Jabuuti, wixii rafaad iyo khasaar. Jabuuti laftirkeeda khasaaro badan ayuu dowladdii Farmaajo ay u geysatay.
Wadanka shacbi baa ku nool, nolol u baahan, qaara qutliyoonkooda ka hela inay suuqa tagaan, ganacsi baa jira, duulimaadyaa jira, danaa jira. Waxaasoo dhan maxaa keeni kara in heerkaas la gaarsiiyo duulimaadkaas, iyadoo la samayn karo inuu yimaado oo si nabada ku yimaado, iyadoon culayska intaa leeg la sameyn?
Macquul maaha inuu si nabada ku yimaado, guarantee-na dowladda Soomaaliya ma bixin karto, waayo isku milan ayaa Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya maanta ka dhex jira.
Sabab?
Isku milankaasi intuu soo baxay,
So kuwa soo dhaweynaya maaha ciidamada hadda ammaankiisa sugaya, soo maha?
Ciidamada soo dhaweynaya waa ciidamadii madaxtooyada iyo ciidamadii Jabuuti oo isku dhafan, ciidamo khaas oo si gooniya loogu kalsoon yahay oo tababar khaasa haysta oo la hubo ayaa arrintan ku shaqo leh. Laakiin haddaad og tahay, Xasan Sheekh maalin dhowdu hadlayay wuxuu yidhi rag la ii soo diray inay iga takhalusaan kusoo talagalay baa ii xirxiran. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa halis galay, wasiirkii amniga ayaa derbi ka booday Villa Rosa isagoo xaaladiisa nololeed ay halis gashay oo madaxtooyada u jirta dhowr boqol oo yaad. Waxaas iyo wax la mid ah inaan Ismaaciil Cumar Geelle qateeto u gelino maanta, iyadoon la nadiifin oo ciidamadaas la kala saarin oo gaari walboo qarax wada askari soo daynayso la ogyahay, waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waa ku saxan tahay. Laakiin dowladdu hadday xirtay garoonka magaalada Muqdisho, anigu waxaan aaminsanahay garoono kale oo ay u divert gareeyeen safaradii marka internationalka laga soo tago ayaa jiri karo. Dhaqdhaqaaqii gudaha, waxyaabihii localka sida wadamada deriska, safaradii tegayay, qaadkii, wixii oo dhan waa socdaan, ma istaagin.
Airport Xamar keliya la xanibay.
Airportka Xamar keliya la xanibay. Marka khasaare oo saaid u weyn, dhowr flight oo international oo la joojiyey oo garoonada yaryar oo maxalliga ahi aysan capacity u lahayn, waxaan isleeyahay wax weyn maa diyaaradahaas unbay xoogo ku keenaysaa dhaqaale xumo, laakiin sida kale dhaqaale waa socdaa.
Marka meesha ma maarayn xumaa ka dhacday oo ah in intaanoo dhaqaalaha la lumiyo? Ma wax maaraynta la xiriira oo sidan si ka wanaagsan waa la samayn karay, mise waa lagu qasbanaa?
Waa lagu qasbanaa. Waxaad ogtahay Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ayaa ah halka garoon ee qaab international diyaaradahan caalamiga ay kusoo degan karaan u diyaarsan. 30 sano dal burbur ku jiray baa nahay. Cidna maanta laguma eedeyn karo maxay garoomo waaweyn u jiri waayeen, waayo wixii la qaban karay waa la qabtay. Laakiin garoonada yaryar oo kale sida Baledogle iyo Cisale iyo waxyaabo yaryar oo kale, u malayn maayo inay garoon diyaaradahaas oo kale aqbali karaan. Capacity waa weyn yahay, infrastructure-kay u baahan yihiin. Halkana haddana moogtahay raadaarkii yaalla, aviationkii yaalla, maamulkii ka socdaa. Marka hal maalin oo la kansalo oo xitaa maalintaas khasaaradeedii wixeeda qaab dowladdu ay assessment samayso, ay limit garaysay, in waxaa isleeyahay dhibaato weyn oo hadda laga sheekeeyo kama jirto.
Hadda kolleyba warbixin ma jirto oo ilaa hadda cid soo saartay. Waxaa leeyahay diyaaradaha qaar ayaa maalintii faa'iidi jiray lacag gaaraysa 150 ilaa 200,000 oo dollar markay iska reebaan waxyaabaha qarashaadka lagu leeyahay. Diyaaradaha localka waxaa laleeyahay diyaaraddu markay local ka baxdo, tusaale ahaan ay gobol aado, laba jeer laba safar gasho, kiiba waxay faa'iidaysa lacag gaaraysa 3,000 ilaa 6,000 halkii safar. Marka waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, kolleyba waa qarash, inkastoo warbixin loo baahan yahay in lasoo saaro oo ku saabsan sida waxaasoo dhan ay Ay noqdeen iyo inta uu leegyahay qarashaadka baxay iyo dhaqaale xumada dhacday. Waxaan ku gabagabaynaynaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku hoyanayaa caasimadda Muqdisho. Waxaa laga yaabaa berrito inuu la kulmo madax badan, baarlamaanka hortago oo dad badan oo Soomaaliya la sheekaysto. Maxay ka dhigan tahay in Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo cilaaqaadka Jabuuti iyo Soomaaliya heerka aragti gaaray, in mar kale uu Xamar caasimadda ku hoyanayo oo uu la joogo Soomaaliya?
Wallahi waa tallaabo aada u weyn oo in la bogaadiyo, qof kastoo Soomaali ku hadla oo bogaadiyo u baahan. Waxay tusaysaa Soomaalidu meel kasta oo ay joogto, ama geeska Etoobiya ha ka tirsanaato, ama Kenya ha ka tirsanaato, ama Jabuuti ha joogto, ama meel kale, inaysan marnaba kala maqnaan doonin, isuna soo laabanayso. Marka tii unbaa la cusboonaysiinayaa. Jabuuti walaalkeen baa tahay, naga yar. Jabuuti laftirkeeda waxaa xusid mudan inay Soomaaliya usoo dhicisay xornimada, oo dad isku qoto dheer aan nahay, oo xitaa maanta waajibaad ina saaran yahay Jabuuti haddii lasoo weeraro inaan difaacno, oo dhulka ay ka haysato meesha la yiraahdo Eritrea, waajibaad qof kastoo Soomaaliya uu saaran yahay in xuquuqdooda laga ilaaliyo, in iyagii lala midoobo, la jaro. Anigu waxaan isleeyahay weli wax badan baa dhiman oo dhaqid ah oo in la turxaan bixiyo u baahan, laakiin waa tallaabo hore loo qaaday.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qays Ciribey ayuu ahaa oo falanqeynaya barnaamijka. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.